Daawadayaal, halkani waa shirweynaha sideedaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Iminka waxaa ila taagan guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qandaraasyada dowladda Somaliland, Cabdicasiis. Soo dhowow, waxaad ka soo qayb gashay shirkii sideedaad ee xisbiga Kulmiye. Bal ka warran jawiga xisbiga iyo sida xaalku yahay.
Alxamdulilah, dee waad arkaysaa.
Aad iyo aad.
Wari, alxamdulilah, shir qurux badan, farxad fara badan leh. Iminka mar dhow wuu bilaabmayaa. Alxamdulilah, waan ku faraxsanay inaan ka soo qayb galo. I'm very proud in dee maanta aan goobjoog ka ahaado shirka maanta iyo berriba soconaya.
Waa shirkii imisaad ee Kulmiye aad ka soo qayb gashay, Cabdicasiisow?
Waa kii saddexaad ee aan ka ahay xubin buuxda oo golaa dhexa ah, kii Boorame, kii hore Hargeysa iyo kanoo Burco ah.
Maxaad
Qaar badanoo dambena waan ka sii ahaan doonaa, insha Allahu tacaala.
Shirkan waxaa lagu dooranayaa murashaxii jaga madaxweynenimo iyo murashaxii madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyihii cusbaa ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad. Dareenka noocaasi muxuu idinka dhigay maanta Kulmiyaha?
Wallaahi, daran farxad dimuqraadiyad leh, farxad leh ayuu inooga dhigan yahay. Aad iyo aad aan u faraxsannahay, waanaad arki doontaa, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baa umahadsantay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdicasiis Cagaweyne, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qandaraasyada Somaliland, oo shirka xisbiga Kulmiye uu ka soo qayb galay nooga warramay. Aad baa umahadsantay.